Maxamed, in ugu horeyn Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa 10kii u dambeeyey ee Ramadaan, Ilaahay inuu khayrkeena waafajiyo, wadankeena bashbashay barwaaqaa, sanadkaa sanadkiisa aynu ku dabaaldegno 26kii Juun, inakoo ictiraafkii Ilaahay waynu haysanaa, kii bini aadmigana aynu helno. Waxaan leeyahay dowladaha Yurub iyo Ingiriiska, waxaan leeyahay Ingiriisba waa kaa iskaga baxay, Yurub waa kaa Yurub iskaga baxay. Annaka waxaa naloogu adkaynaya Soomaali weyn, naloogu adkaynayo reer Yurub baanu taa weydiinaa. Su-aashaas waa su-aal weyn. Waxaan leeyahay waxaa noogu haysaan idinkaa garanaya. Ingiriis ba iskaga bax, Yurubtii kale annakuna nimankaan la midoobnay ean walaalaha moodaynay, waxayna taren iska day, waxayna gaarsiin waa laogyahay. Weli qoontii baan haysaa, raggii ku dhaawacmay, raggii ku dhintay, hooyooyinkii, wixii oo dhan waa halkii bay taagan yihiin. Taas waa taa. Ta kale, waxaan halkan maanta aan aada iyo aada uga hadlayaa waddadii Balligubadanu sameynaynay. Niman baa iskurago soo kaxaystay, madarqa bay la dhaceen. Waan ka xunnahay aada iyo aad. Waa dadka wax loo dhisaya, waa dadka caynkaasa. Maxkamaddii sanadka ku xukuntay, waxaan leenahay waxba maynu xukumin nimankaasu. 10 sanood iyo gaadhigoo lala wareego ayay ku istaalahayn ee dadka kale example noqon lahayd. Nimanka intaasoo qof laga soo ururiyey ee sidaan lacagtaa ku keenay, baryo iyo aan ku keenay, wax walbaan ku keenay, madaraq soo qaatay, la dhacay wadadii, la dhacay, doonaya inay jayga ka gurtaan. Waxaan leenahay maxkamadaasu maxkamad waad u jilciseene in 10 sanood ugu yaraan lagu xukmaaba ahayd, si dadka kale cibro ugu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.